Hello. Oh my God, I look good without a filter. TikTok le TikTok, dadka way waashaa moogtahay. Aniga waxaan sarkaaya boqorad boqorad u eg. But right now I look like a princess. Quruxley. Anyway, su-aalo fara badan oo la weydiiyey ayaan rabay inaan ka jawaabo. Jawaabteydana waxay noqonaysaa, waxay ku kooban tahay nin, because ninaan ugu wareersan fahanti ba kelmado idin anfacan waa idin sheegaya. Saad ujeedaba waan labisanaya videoyaashayda kala rabay iska samaysto. So waxaas dhahay hadhow tooli waa ka caajisi doontaa, bal hadda YouTube iska duub, maadaama ay gabdhihii qaabna YouTube kusoo noqo, qaabna YouTube kusoo noqo. Hadda way come here. So mawduucayna geliya. Markasta waxaa la weydiiyaa nin se isku jeclaysiin karaa, guur xalaala ka hadal, qalbigaa iga jabay, nin lacag saan uga qaadi karaa. Waa su-aalo igu soo noqnoqday, waa su-aalo oo madaxayga mataqaanaa habeen iyo maalin dhex jooga. I know a lot of you waa fahansantii su-aashaan ka hadlaayo, waa ka jawaabi kartiin, ba gabdhaha qaar mataqaanaa waxay rabaan inay iga maqlaan anigoo ka hadlaaya, because sababta oo lii weydiiyaa jirta moogtahay. So haddii aa u malaysa inaa maskax badan tahay ama aa caqliley tahay, mataqaana abay macaanta, videogan adiga kugumana quseeyo. Hadda haddaa commentka igu cuntidoo dhahda mataqaana, "Oh my God, adigoo dhalaama ma waxaasita ka sheekeynaysa?" Naya, businesskayga maskaxdeedu waa laba kala wax. La soco hadalkayga, le qaado, laguma dirsan waxaa sameynaya aniga. Okay, guur xalaala haddaa rabto gabarey, 100 maroo horena waa kuu sheegay. Haddaa TikTokayga daawato, ina daawatana waa ku ogay, haddana waa kuugu celinaya: nin 6 bil ka badan ha shukaansan, because 6 bil ka badan haddaa nin shukaansato waa waqti dhumis, waqtigu kaa dhumiya ninkaasito. Ninkaasito adiga le qasbaysada maraba inuu ku arooso, fahatay? Gaaladaba isla socoto 10 sano iyo 40 sano. Adigu gaalmatiid, dhaqankaaga maaha. Maxaa waaye sababta aad nin 4 sano u shukaansanaysaa? Ma isweydiisay maxaa waaye faa'iidada kaa soo gelaysaa ninkaanito? Tan kale, ma ogtahay, waa inaad ogaatid intaanad nin shukaansanin sababta aad nin u shukaansanaysid. Ma guur baad rabtaa? Ma tumashaad rabtaa? You have to know waxa aad rabtid. So markaad ogaato waxaa rabtid, nin 6 bil ka badan haddii uu ku shukaansado, mataqaanaa, ninkaasito waqti dhumis uu kaaga jira, waxyaala kale kaa raba. Saaxiibay, run, thank you, next day. Ninka ku xiga shukaanso. Nin intuu banaanka kaa taagan yahay ha u qabanin wixii aad u qaban lahayd marka aad xaaskiisa noqoto, because nimanka Soomaalidu way jilicsan yihiin. Sorry wiilal inaad nacaynaya, maa xaqiiq waay. Nimanka Soomaalidu way jilicsan yihiin. Mid kasta ay hooyadiisu kasoo tegay wuxuu raadinayaa naag booskii hooyadiisa u buuxisa. So maadaama waabad og tahayba marka horeba wuxuu ninkaanito u socdo, sababtu u rabo inuu u guursado jacayl inaysan hayn waad ogtahay. Nimanku wax ma jeclaadaan. Nimanku waxay jecel yihiin marba meeshay wax uga diyaarsan yihiin. Nimanka iyo naagaha qalbigooga isku mid maahan, way kala duwan yihiin. So marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, gabar Soomaaliya haddaa tahay, jooji shaqada aad ninka u qabanayso yah marka uu banaanka kaa joogo. Jooji hooyo aad u noqonaysa ninka, hooyadiis matid, naagtiisaa tahay. Nin, for example, nin markuu kusoo arooso, guriga aad degan tahay ha keenin. Adiga isaguba inaad guri isla raadsataan. Naanaagaha Soomaaliya jooga, mataqaanaa, marka la arooso guryaha hooyadood looguma imaado, guri baa loo kariya, loo goglaa. Adiga maxaa saa kaa duway? Gabdhaha qurbaha joogow, idinku aduu haddaa guri haysatid, waay aad ninkii shaqadiisii ugu fududaynaysaa oo gurigii aad deganeed aad ugu soo raraysaa, instead of saying, "Waree, waxaan kuu sheega ahaa, ani adigu is aroosnay, gurigan deganahay islama degayno, ma fahantay? Anigii adiga guri baan isla raadsanaynaa, banaankaas aan guri ka wada raadsanaynaa." Banaanka markaad joogtayna waxamaad siinin guri xalaalo kugu guursaday, cambarkii rabaa. Soo shaqadii ninnimo ee loogu talagalay ee looga baahnaa ayuu qabanayaa, oo ah guri inuu kuusoo raadiyo, uu kuu goglo, uu kuu waco, because hadda asaa dan kale. Imagine haddii uu banaanka markuu kaa joogo ninkaasita uu dantiisa kaa gaaro, waad ku qasban tahay inaad gurigaaga keento, because waxba kaama rabo. Hadhan waxaa taagantay, "Ninkayga ima ixtiraamo, ninkiiba i cheat gareeyey." Because abaay macaanta, sababta waxaa keenaysa mataqaanaa, markuu banaanka kaa joogayba waxaad u qabatay wixii aad u qaban lahayd markaad xaaska aad tahay. Naanaagaha Soomaalidu, waxaad iska dhaaftaan nimanka aan idin qabin ee banaanka ugu qabanaysaan shaqadii xaasnimada. Mafahantay? Ninkaanito hooyuu raadinaya, hooyadiis ma noqon karta, waxaad noqon karta xaaskiisa. Bal laakiin marka uu ninku banaanka kaa joogo, shaqadii aad guriga markaad joogto xaaskiisa aad tahay aad u qaban lahayd haddaad u qabato, hooyadiisuu ku arka, kugu soo degdega. Berina maxaa imaanaysa? Inaan lagu caawinin, in lagu cheat gareeyo, in been laguu sheego.
In naag kale lagugu soo dul arooso. Sababtana waxaa keenaysa so marka xiise badan kuuma haayo, ma fahantay? The reason uu xiise badan kuuga hayna, mataqaana, adoo banaanka joogo wax kasta kaasoo helay. So abaya macaanta, haddaa rabtid reerkaagu inuu dhaqmo, haddaa rabtid nin fiican inaad heshid, I'm not gonna say nimanka Soomaaliyeed oo dhanaa xun, because waxaa arkay gabdho oo niman qabaan oo sanad kasta fasax la geeyo oo gaariyaashay wataan iyo guryahay degan yihiin, anaan malaynaynin Soomaalina waayo, ma fahantay? So dhibaatadu haddaad gabar Soomaali tahay, mataqaanaa, nimanka keliyata maaha, dhibaatadu waa idinka, because waxaa la idinla dhaqmaa, mataqaanaa, sidii aad naftiina aada ula dhaqantaan. Nin markaa isagoo banaanka joogo cunto u karinaysid, guriga u dhaqaysid, saaxiibadiisa casuumaysid, mafahantay, aad leedahay maxaa cuntay, maxaa cabtay, uu kuleeyahay isoo doon, oo doonaysid asoo Uber soo qaadan kara highwayga inaa korto darm. Abay macanta, waxaas dhan jooji. Nin waxaa loogu talagalay adigana, nin waxaa loogu talagalay adigana, naag loogu talagalay. Haddaan ku sheego yaabaysaa, inkastood ogtahay. Nin waxaa loogu talagalay waxa uu raba inuu u shaqaysto. Naag haddaa tahayna, waxaa lagugu talagalay inaad fariisato ood sidii boqoradda inaad labada lugood iskor saarato, aad fiirsato ninkaasayta iyo dhaqankiisa iyo siduu kugu soo shaqaysanayo, because ninkii aan waqti ku gelinin inaad guursatidba maahaba, because ninkaasayto berigu kaa tagaya. Xataa haddaa dhidin hadduu tago maxay ka gala? Because idinka igu wareersan habeenii maalin, idinka ay weydiinaysa nin maxaa iga tagay, nina igu soo celinaysa, usoo ceshta. So sheekadan inta adiga le kaa keenay taasi totaala waaye. Qodobka labaad, mafahantay, waxa waaye gabdhaha oo dhahaya ninsa isku jeclaysiiya. Abaayo macaanta, uma baahni qof inaad jeclaysiisid. Waayo ku sheega sababta. Waxaad u baahan tahay keliyata waxaa waaye, mataqaanaa, kuma dhahaayo dareenka bini aadam kuma jiro, kuma dhahaayo nin lama jeclaado, kuma dhahaayo no, way kugu dhici kartaa, qof kastana ku dhacdaa. Laakiin waxaa la dhahay bini aadanka qofkaad xiriirka la leedahay maskaxdaada waxa ku jira sida ay tuu kuula dhaqmaan, which means hadda haddii aad dhehaysid, "Oh, ninkayga ma aaminsan, wuu cheat gareyn," ninkaa wuu cheat gareynaya. Haddaad dhehaysid, "Waan farxumo badanahay, ninkaan uma qalmo," ninkaanito saa aad ku sheegayso ku arkaa. So qof markaad ma aragtaa aad waqti geliso, eed ku mashquusho, eed maanta dhan daba socoto, of course kuma rabo. Ninna horena waa kugu soo sheegay, haddana waa kugu celinaa, wuxuu rabaa wuxuusan heli karin. So ismashquuli. Haddii aad xataa, mataqaana, jacayl u dhimanayso ood rabin ood weydo, waxaad isku mashquulisa, mataqaanaa, muusig inaad dhagaha gashato, mataqaanaa, gurigaa ka shaqee, nadiif ha ahaado gurigu, dib isku soo dhex dhig, dib u kala hagaaji, banaanka u bax, musqusha ood shalay dhaqday haddana marka la dhaq, mashquuli maskaxdaada, wax akhri, film fiirso, muusig dhegayso, meditation, isku mashquul. Haddaad ninkaasito aad maskax aad focuska maskaxdaada, mataqaanaa, ku jira aad kasii jeediso, waxaad arki doontaa ninkaas ku daba cararaya, because adduunkaaba iskaasaba, adiga laftarkaaga qofkan ku rabinaa rabtaa. So intaad maanta dhan ku jirto, mataqaanaa, sideen isku jeclaysiiyaa, messagekayga muu soo jawaabin, saana igu dhahayay, oo inuu qaado, mataqaanaa, ii sheeg, messageda u dirto iyo maxaa ku dhaysa waraantaad u dirto, nimanka saaxiibadiis utusin le, tanaa igu waalatay, maxay rabtaa naagtaanito, qof maanta dhana isaawacaysa lagu dhihi lahaa, mataqaanaa, waxaa kaaga fiican inaad naftaada waqtigaasayto aad geliso, because qof kasta oo bini aadana wuxuu rabaa qof dhammaystiran oo noloshiisu dhisan tahay oo meel taagan. So waqtigaas ninkaa aad jeceshahay inaad kasoo qaadatid oo powerka kasoo ceshatid, mataqaana, naftaada sii, oo waxaad dhahdaa, "Waxaan hay naagtaasiito, naagta quruxda badan leh, indhahayga fiiri, sankayga fiiri, naasahayga fiiri, baatiga inaad iska qaadid, dhexdeeda fiiri, naasidaanaad u eg tahay. Ninkaanayto la-aantaada waxa ma noqonayo, ninkaanayto aniga la-aanteeda waxa ma noqonayo. Wacalkaan fiiri, maalintaan soo kaxaysanayay ee shukaansanayay iyo maanta siduu egyahay. Ninkaanayto aniga la-aantii ma noolaan karo, ninkaanayto aniga la-aantii ma seexan karo, ninkaanayto aniga la-aantii ma cuni karo, ninkaanayto aniga la-aantii ma cabi karo," which is true, because waxaa tahay, mataqaanaa, naagtaasaa tahay meesha taagan ee saas u qurux badan, saas u eg. Fahantay? So life inaa aado waay mugtahay. Sheekada waa wade, waa jeclaan lahaa inaa idiin sii wado oon idiin dhameeyo oo waxaa ku dhagtataraba, balaakiin de xalqad xalqadna igama ahan, balaakiin waqti ma haysta, mugtahay. I have to go live. Ba waa idin jeclahay gabdha, ma fahantay? Waa idin jeclahay, naftiina ku mashquul.